Wixii salaan kadib ah, sidaa maqasheen waaye, sidaa ogtihiin, waa tii Kenya iskuma dayin inaa mataqaanaa dhakhtar aado, oo waa la ogaayay mataqaanaa inaa jirnaay oo maybe isbitaalada in laga raadiyo ama isbitaalada in mataqaanaa isbitaalada ugu fiican oo mataqaanaa liga raadi karo, liga heli karo in oo mataqaanaa yacni dad mataqaanaa liigu sii diyaariyo. Mise kolley waa la ogaay inaa jirnaay, daaweyn aa u baahnaa. Kenya waa laga ogaa, mana tegi karin. Inta markaa imaadana waxaa lagu xujeeyey ID ama mataqaanaa sharci ama document ama wax mataqaanaa caafimaadkaas lagu xareey karo, ma fahanteen? Wixiina process waaye, waqtiga qaadane. Wax waqti qaadana waaye. Wixii process maraa 12 meel, 12 meel mare oo mataqaanaa marba wax kasii qaaday, ma fahante? Marka hadda taa markaa kasoo gudubno, waa sugowaa oo documentigii iyo xoolihii kale waa sugowaa sidii mataqaanaa wax loo sugi jiray. Intii intaas ayaan dhaweeda marka waxa aaday saaid aa u jirtay waa marka waa intii intaas waa la sugi waayo. Kuwa oo mataqaanaa shelterka joogaan ay ugu caawiyeen dhakhtar oo mataqaanaa xoogaa oo si free ugu caawi karo, maadaama xaaladeeda u sheegay. Waa baxay, downtownka tagay, dhiiga laiga soo qaaday, waa liisoo baaray, waa kasoo laabtay. Marka insha Allah haddana mataqaanaa waa balansanaha un oo waqtiga ii qabteen. Waqtigaasa markaa mataqaaniin aa sugi doonaa oo kay dhahaan imow, laakiin
Bismillah, ninkaas koolaa soo galay. War ninka koolka ka daaya, goormaa nambarkiisa hesheen? Ilaahay khayr ha idin siiyo. Nambarka waaba idinka ilaalinaynay. Allah yahdiikum. Ay, ma soo noqotay? Nambarkay heleen. Allah yahdiikum. War ma soo noqotay ugaas? Maya, aan soo noqon. Waayahay, muudaan ku gelinaa marka saaxiib. Ma soo noqotay?
Ha, ma soo laabtay.
Waa lagu soo wacay. Marka waxaa sheegaysa ma hayno. Marka noogu soo celi inta yara ugu dambeysay oo isbitaalkii aa maraysay inaad jawaab sugaysay. Isbitaalkii waxaa maraysay jawaab inaad sugaysay. Koley saaka aadaysaa sheegaysa maanta koley maadaysa kuwad halkaa ka wad.
Marka ilaah noo fududeeyo, bal waa jawaabtaasaa sugeynaa hadeer.
Maxaa lagaa qaaday raacsi, maadaama aniga detailka aanan sheegin? Maxaa lagaa qaaday markaa tagtay meesha? Waxyaabihii lagaa qaaday bal dadka la wadaag.
Afar cirbadoo buubuuxdo dhiig. Marka
Wad, maxaa kaloo lagaa qaaday? Maxaa?
Full checkup amano afartaas
Maya, dhiiga laga waxyaaba badan laga baarayo. Dhiig baa lagaa qaaday. Kaadi ma lagaa qaaday?
May.
X-ray, raajo ma lagu saaray?
May.
Saxaro ma lagaa qaaday?
May.
Okay, marka dhiigle lagaa qaaday, kaali xataa lagaama qaadan?
May, kiile.
Waqti badan inay ku geliyaan marbaan waa wax iska firiya, no problem, ku soco. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Waa nasiib darro waaye, nasiib darro waaye. That itself is a negligence. That itself is a negligence. Dadka wadamada westiga yaqaano waa fahmi kartiin waxaan ka hadlayo. That itself, qof dhan oo xanuunsan oo Afrika ka yimid, dhiig meelaha looga qaadi karaa. Dhiig maxaa laga baaraa? Cudurrada guud baa laga baari karaa, laakiin X-ray waxaa la saaray wax weyn miya? Iyo in saxaro laga qaado, kaadi laga qaado. Anyway, koley maanta la balansana sooma waa ku noqonaysaa?
Aha.
See hadda lagu haya marka dadka la wadaag, see hadda lagu haya xaaladaada? Wax ma cuni kartaa? Miyaad ma tagaysaa? Ma qandhaa ku hayso? Wax daawa oo cunto ma jiraan? Kuwaan haddaa la joogtid wax oo qandha jibiy waa miyay ku siiyeen? La wadaag bal walaalaha.
May taliya, kuwaan dhakhtar maahane, waxa waaye haddaa meel aad jiifis maalintii waa ogtaa, waa shelter, waxaan waa la iska soo buriyaa, ma fahanti?
Waa la iska burinaa ah.
Haa, micnaha qolka ma jiifa kartid, ma fahmino? Yacni waa soo baxaysaa, shelterka waa ku jira, laakiin daashka yaa joogay, ma fahanti?
Qolka meeqa saac laydinka bixiyaa macnaha?
Adii 2 saac kadib ma bilaabi kartid.
Ilaa meeqa saaca lagu ogolaya inaad ku noqoto haddii xataa iska xanuunsan tahay ama haddii aad iska wajacsan tahay, qolkaaga inaad ku noqoto meeqa saac lagu ogolyahay?
Yacni maanta le aa dhaab waa xanuunsanayo, qolka inaa ku laabtaa rabaa hayaha, yacni maalin walba ma noqonaysa dhehen, ma fahanti? Maanta le rabaa.
Fahansana. Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, subaxii qolka meeqa saac la saaro? 2 saac haddii lagaa saaro, meeqa saaca ku noqon kartaa?
Mama ku noqon kartid qolka, waxaa ku noqonaya bis 4 saac habeenimo.
Jiif habeenkii aa ku noqonaya, duhur kuma noqon kartid, casir kuma noqon kartid?
Maya, sharciga saas waa taliya.
Marka from laga bilaabo 2 saac subaxii ama 8 in the morning ilaa iyo habeenkii 3 saac ama 2 saac waqtiga la casheynayo oo jiifka loogu talagalay, inta u dhexayso banaanka joogaysiin, barxadda joogaysiin?
2 sac iyo hoolaha haynay, hoolaha qabanay, meelaha lagu
Hawsha waa ogahay, laakiin waxaan ka wadaa from subaxii aan ku dhaha 2 saac ilaa waqtiga jiifka, marka laga saaro waqtiyada howlaha laidin dirsanaayo, xaggee joogi kartiin? Ma qofka ma taagnaana?
Waxaa la joogaa fadhigii iyo meesha TV-gii iyo meelaha cuntada lagu cuniyo, meel kaloo waxaa jirta xoogaa hool yar ah.
Waayahay, fadhigii waa ku daalay, inaan seexdo oo iska nasto, xoogaa iskala bixiyo ma dhici karto?
May, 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 may.
Xasbuna Allah, arrinta ma ogeyn haddaan maqlaya aniga. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Waa xabsi caadi ah. Waayahay, hadda marka maanta cudurdaara weydiista, waxay tiri waa xanuunsanahay, meelaha ma fadhi karaya, sariirta lii ogolaado.
Aa, way iga yeeleen taliya.
Maasha Allah, okay. Marka ma suurto geli kartaa intaa weydiiso in macnaha maalin iyo 2 maalin fasax ma ku sii karaan si aan meel banaanka lagu soo seexiyo oo aad kasoo nasato macnaha ciriirigan? Bal arrintaas ma wareysan kartaa? Arrinta ma soo wareysan kartaa si aan meel kale kuu geyno maalmana xanuunsan tahay ama takhtar xataa special oo privacy oo lacaga lagu geeyo? Ma suurtageli kartaa 2 maalin, 3 maalin fasax inaa dhahda isiiya, ehelkeygii aadaya camal ama family aadaya, fasaxaas ma weydiisan kartaa?
Waa isdhaha, waa isdhaha.
Weydiisa bal.
Taliya.
Okay, weydiisa, hadday yeelayaan waa lagaa wadayaa 2 maalin, 3 maalin saa ugu soo nasato meesha, maadaama berri sabti iyo xad ay tahay, labadaas beri weekendiga waxaa lagu leeyahay ehelkaan u tagaa leedahay, dad baan u tagayaa oo ii imaanaya leedahay, ma fahanti? Waa mahadsan tahay Canadian boy, moodka waa iska geli kartaa insha Allah haddii xataa xoogaa aadan dareemeynin. Waa mahadsan tahay, waa macsalaameyneyna, waa iska bixi kartaa, annagaa dhamaysanayno. Walaalaha un fasaxayaa mikrofoonka, guestiga qofkii rabo inuu soo fuul soo qabsado. Waxa noo sheegay ha noqdaan wax oo maaragtay productive ah, wax macnaha constructive ah. Uma baahni wax niyijab iyo bahdil ah. Haddii kale aniga nin naxamiihi, nin fiicanna waa ahay, nin xunna waa ahay.
Haddaa xumaanta tustid, meeshaan soo fuushid, weliba ninkaas aadid, hadda adaa iskeenay, waa kula dhaca aniga. Weliba hadallada afkeyga ka baxo, sida macaanka uga baxo, qaraaraa ka baxo oo bahalaha aangamo qalbiyada garaacaan. Marka ha isku dayin inaa meelaan joogo oo ninkaas uu joogo aa isku daydo inaa bahdilaad la imaatid. Waa kuusii digayaa. Dad waxaa jiro aan heart lahayn oo heartless ah oo very rude ah, anaa ka rudesan kuwaas. Taas dhinaca iga barnaysin oo idiisii sheegaya waaye. Thank you. Mutan gelinaya waxaan rabaa Soomaali anaa aqaanadi mataqaanid, anaa iska dhicinaya ikaadi. Ninkii soo joog laga waaya soo jiifaa laga helaa maqli jiray. Okay, first come first service. Qofka kuu saaran anay soo qabana, qofka xigaa kusoo xijinaya. Let's move forward.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Qofka soo galo intaan mayka fasaxaayo, insha Allah mute noo gal. Dhowr qof aan soo saaraya marka hore. Mute noo gal adoo mahadsan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Markaad soo gashiin mute gala, markaan idin siiya ana salaamaysiin. Aada umahadsantihiin. Mute gal walaashay. Qofkaan soo saaro mute ha galo. Microfonka anaa qaybinayo, qof si u kala horeeyana idin siinaa. Markaan idin siiyo salaamta markaas ku hormara. Baaraka Allah fiikum. Laa yahdiikum. Waayahay, ilaa iyo waxaan soo qabanaa dadka ugu horeeya oo soo fuulay aan soo qabanaa si ay isugu xigaan. Ahey. Waxaan ka codsanayaa dadka soo fuulay barnaamijkaa socday, haddaadan barnaamij socday aadan la socon oo meeshaan soo fuusho, iska deg. Anigaan ku dejin, adi iska deg. Qof barnaamijka la socday oo waxaan ka hadlayno rabo inuu nagala hadlo ayaa in soo fuuli karo.
Saad qac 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 uga yeedhsiisay.
Waqti badanaa iska dhaafayna maho. Markaas waan dhiba iyaga waa shaqeyn la'aan, shaqa hadda ku jiraa waqti aniga. Miga rumaysan tahay inaana seexan? Waxayna ii maraysaa 8, sababtoo waxaan rabaa inaan la shaqeeyo North America anoo Africa joogo. 8 saaca noo dhexayso. Meelaha qaarkood oo Maraykanka waxaa noo dhexaysa 11 saacadood.
Haha, ye waa run, waa run.
Markaan tukaday aan seexday, waxaan soo kacay 2 a.m. aan soo kacay waqti markii iyada aniga oo shaqa soo galay.
Ka waran, ayagana way la sahlan tahay.
Dadaa raba markaas ninkaasay rabaan dad marka inay la dherartamaan oo tartan la galaan. No, ninkaan tartan lama geli kartiin, ninkaan birtuu cunaa. Animaba seexday, hurdo ma baqaano. Marka ninaan seexanayn oo soo taagan ya maaragtay inaad maaragtay aa jiljishaan waqtigeeda kama mina ninkaa maskiinka maskiinka kale.
Wallahi qaar halkan waxay soo qorayaan mataqaanaa.
Maba aqrinayn waa qoraalka aniga.
Halkan waxay kuu soo qoreen wuu xanaaqsan.
Qoraalka maba aqrinayn. Ha, hadda midaa ujeedaa odayga stress ahaayo. Ha, stress ahay sababta wiil baa iga dhaawacaysin, soo stress ayaa weyna.
Absolute, absolute. Maasha Allah walaalkay, sharaf iyo karaamo.
Aniga stress ay ahay, adin soo fuul muraayada furo, dadka ku arkaa. Labadeena waxaa la arkaa yaa wejigii stress ka muuqdaa. Carar soo fuul meeshaan.
Abadujaan waxaad ogaaday dadka qaar.
Let me challenge you, isku xir danjir qof ku qoran tahayo stress sheegayo, car soo fuula, kaamirada furo. Raganimkaasaa la dhahay soo fuul, la soo saaraya kaamirada kuu furaya. Labadeena waxaa la fiirinaya yaa wejigiisa stress ka muuqdaa. Waxaan qoslaa hal daqiiqo, adna hal daqiiqa qoslaysaa. Let's challenge. Waxbaan ku tusaa maanta. One minute aan qosol la rabaa inaadan kala joojin, non stop qosol. Ma samayn kartid. Aniga Cabdifarxaana la dhahaa, Cabdiqafaar Cabdifarxaana igu horreeyey. Dadaan qosol keliya aan kaga oysiin jiray oo uqsuma billahi anaa beentii sheegay, anoo weliba 15 iyo 16 jir, 18 jir, 22 markaa jeer aan gaaraan waxaa iska dhaaf, sababta waa ila xumaatay. Dadaan qosol aan qoslaya keliya aan kaga oysiin jiray. Ilaahow maanta meesha soo fuulaya meeshaan waa raggii dugsiga hoose dhexe Xamarjajab dhigan jiray iyo raawaasow soo fuula meeshaan, dadkaan wax u sheegtiin. Qoslan wallahi dadka kaga oysiin jiray. Markaasuu qofku leeyahay stress aa ku haya, stress, stress ma taqaana macnihiisa horta. Ku soo xilo janno raallaaga.
Maasha Allah, Abadujaan, horta kalsooni baad ku garaacda. Maasha Allah. May, maasha Allah walaala aan Waxaa insha Allah waxaan samaynaynaa Sabtida. Waxaan u malaynayaa cimaamad saar baad u qabanaysaa. Marka insha Allah markaa garabkaagaan nahay, walaalkay.
Yes. Saturday.
Yeah. Marka maasha Allah
Sababtoo dad oo ku jiro social media waxay leeyihiin, "Wiil qolkeena keen, qolkeena keen." Maan qol ma kula wareeji karaa? Hal maraan samaynaynaa, hadaan u sheegaysin imaada. Marka waa arkaynaa inay imaadaan.
Ha may Soomaalida taqaanaa, hadal badan
Camera Yusuf qoys qof xili jana qofkii aa soo fuulay ma u jeedinay. Sug bal, yaa soo saaran? Ma soo saarin, qofaa soo saaray. Sug, waa weynina qofkaan. Haye, kaamirada furo, kaamirada kusoo diraya. Waxbaa qosni. Let's challenge, baba, let's challenge.
Bye, horta
Be man. Nin nin ragaa la kaa dhiga, xaniyaaga fuula, baba, adii kale isdhiib.
Maya, fiiri, raggeeda horta taa kow dheh, waa iska kaa dhaweyni. Marka caawa dhan macnaha waa kugu ciyaar horta saaxiib. Horta thank you inaad isoo qabatay, raggeedii aad tahay nin
Ani ma kusoo qaban, wallahi, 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 ani ma kusoo qaban. Qofka dhaa hoos joog soo qabto oo adminka haysto, ani ma ku arkin.
Waa laga yaabaa.
Waa ku sugaya.
Okay, thank you.
Laakiin anaa ku dhaha waa kusoo qabanaa, ku dhahay ma diidani, ma diidani. Aniga haddaa iga fikir duwan tahay, walaalkay, qofka iga fikir duwan waa soo saara, wuxuu dhihi karaa waa kaa fikir duwan, saana u aragnaa wax. Welcome, waa taas wax dhibaataa ma laha. Laakiin macnaha in la iscaayo, in la isdacaayadeeyo, in been la iska sheego, in la bahdilo wiilka yarkaa howsha loo wado. Aniga hool layama wada, aniga nin wiil baa hool loo wadaa. Oo weliba ehelkiisaan ka celinaynaa, qof kale maaha, ehelkiisi hoose aan ka hor istaaganahay.
Waa sax, waa sax. May walaalo, horta aad iyo aad, aad iyo aad ugu mahadsan. Ni horta dadku maanta o dhan macnaha waxaan ku qoslayay dadka topiga adiga aad oo aad rabtay inaad ka hadashid iyo howlahay ka hadlayaana isku mid ahayn. Wiilka maxaa loo qaban karaa? Meeshuu joogaa meel ahaa. Marka adigu waxaa rabtaa ad ray qof oo meesha ka keeno, laakiin dadkan waxaad u moodaa mahadcelin iyo raaligelin iyo waxbay wadaan. Laakiin adiga ulajeedkaada, pointigaada waxay tahay, war Canadian boy meesha joogo oo maanta oo aan waxba loo qaban karin, sidee wax loogu qaban karaa dadka reer Toronto ama dadka Canada joogo? Maxaad qaban kartaa? Ama dadka oo ra'yi dhiibtaan. Marka waa ku mahadsantahay.
Saas rabaa.
Isfahankii xoogaa idinku xumaay, ma fahanta sidaan dareensanaa. Qof walba waxay rabtaa inay dhahdo adiga waa mahadsan tahay, waa u dadaashay, saan waay. Laakiin your point, qofkii in wax loo qabtaa pointigaaga ahay, waana ku mahadsan tahay. Marka ani my opinion
Macnaha hadduu Canada joogo, waxaa waaye baabuur u haystaa, canuguu meel gey karaa, asagii wadwadi karaa, shopping hadduu u samayn karo, tabarhaa wuu sii karaa. Hadduu intaas samayn karin, email wuxuu ugu diri karaa $20, $50, $30 ugu diri karaa. Wax weynaa la qaban karaa. Hadduu qaban karin xataa taleefonkaas uu uga dhigi karaa, maaragtay, wuxuu dhihi lahaa oo niyada oo qalbiga ugu deji karaa. You understand? Wax badan uu qaban karaa qofkii.
Waa ka adigu macnaa sidaad doonayso waa sidaas eed. Marka aad iyo aad ugu, laakiin in my opinion horta, maadaama aanu hadda oo aan Canada joogo oo Maraykanka joogo, waxaan dhihi lahay, waxaan u malaynayaa maadaama wiilkan oo waqti badan waddanka ka maqnaay oo xoogaa maaragtay markay dhahayaan maaragtay saacadaha subaxii soo kac oo 8-da ilaa iyo 8-deeda kale waa inaadan kusoo laaban roomka, qolka aadan kusoo laaban, waa some kind of rehabilitation horta, ma fahanta walaal? Anu 25 sana waddanka jooga, laakiin macnaha waxaan dareemayaa meelahaas dadkii oo maadaama waddanku cusub yahay oo weli dukumentaashiisa oonan iskool aadin, oosan shaqaynin, oosan wadankii cabaar ka soo maqnaay.
Taas baa dadka meesha ku xaraysan abo waa youthkii waddanka oo macnaha guryahoodii ka soo baxay, shaqaysan waayey. Dadku hadda kula jira meeshaan kuu sheega, asaga maaha.
Waa sax, waa sax, sax waay.
Marka waxay rabaan in shaqana ay helaan, at the same timena meelay degaan ma haystaan. Hadda midda kale, crisis waxaa ka jiro gaar ahaan magaalada Toronto, guryo la'aana ka jiro. Guriga halkii qol baraada 1800, 1700, yaa kiraysi karo?
Marka Abujajaal, macnahayga faan wax yar, waxaan rabaa 3 minutes kadib baa kaaga degay walaalkee. Waa mahadsan tahay. Fiiri, macnaha ayaga horta marka koowaad dokumentiyaashiisa iyo inay isugu hagaajiyaan, ay macnaha ay meel oo deganaan u raadiyaan maadaama wadanku cusub yahay. Waa sida dadka maaragta oo Yurubta sida joogo kale la sheegi jiray oo kaamka geli jireen oo kale markii koowaad wadanka la keeno, ha ahaa, thank you, oo wadanka marka la keeno oo kale oo la dhihi jiray xoogaa waxaad baranaysaa luuqadii iyo waxaad ku baranaysaa wadanka dhaqanka.